Afrika horta meel macaan ma ahan. Xoogaa marka qaar xoogaa halisteeda iska badan. Mar walba nafsadaada safe maaha, inkastoo waxaa waaye nafsadan horta Ilaaha maamulo, waqtigan waqtigeedan Ilaaha hayo, laakiin waa wadan aad iyo aad macnaha riskigiisa iskaga badan yahay. Waana sababta macnaha igu qasabtay in macnaha waxaa waaye wadankeygii hooyo dib ugu soo noqdo, isku dayo in macnaha waxaa waaye barnaamijyaad badan iyo waxyaabo badan horumar nolosheeda aan ku sameeyo.
Waa gartay. Ilaa imisa ku noolay?
Niyow, South Africa waxaa ku noolaa aniga 4 years. 14-kii baa tegey, waxaana ka imaaday 18-kii. Maasha Allah, sida kale waddan aad u horumarsan waaye, laakiin xoogaa dhanka nolosha, inkastoo noloshan Ilaahay, laakiin xoogaa dangerous, xoogaa riskigiisa iska badan.
Shaqada marka aad qabanaysa, tusaale ahaan, shaqadaas maxay ahayd? South Africa marka shaqada qabanaysa maxay ahayd?
Niyo, ani badanaa waxaan u badnaa jiray locationada, reero locationaa iskaa jiray oo dukaanleeya iskaa jiray. Satenga waa garanaysaa, no? Marka dhankaasaa u badnaa jiray. Xaaladaasna waa xaalad aad u riski badan. Dukaanley haddii Soomaalida dukaan u badan tahay soomaha wadanka, waa xaalad aad u adag. Nafsadan Ilaah hayo, Ilaah safe garey karo, adima safe garey kartid, laakiin haddana xoogaa
Way ka adkeedtan.
Aaday ugu adkeed. Ilaan wadankaaga markaad joogto xoogaa waxaa haystaa niyad badan iyo dhiirigelin iyo yaa ku taaban kara iyo yaa juuq ku dhihi kara meel, laakiin Wadankaaga haddaada joogin, wax kalsooni aa qabi karta ma jirto, because it's not your home.
Kalsooni badan aad qabtaa. Sax. Dhacdooyinka ku soo maray oo aad xasuusatid ma nooga taaban kartaa?
Niyo, dhacdooyinka soo mara, wallaahi dhacdadii ugu xanuunka badneedni waxay ahayd malkamoodka Ilaah ahaaye. Dhacdadii ugu xanuunka badneed horta waxay ahayd, niyo, malkamoodka horta Ilaah ahaaye horta waqtiga, laakiin maalin baan ku dhawaaday in xoogaa halis aad iyo aad u weyn aan galo, annagoo adeeg dejinayno. Markii xoogaa markaasna aniga taxadirkeyga aad u badnaa jiray, ilaan fulay kaa wadna badan, waa fahantino. Maalintaas anagoo niyo adeeg dejinayno baa maalintaasna markii oo lagu soo socdana waxaa waaye oo xagaa la wax ka qoran yihiin oo boojoobaysaa moogta. Waxaan ugu imaaday saddex ninaan soo gashay anagoo afara. Ismaan waa is dhiganay oo wax qoray markaas maanan haysanin, ma wax huba adiga oo rasaasa maanan haysanin. Waa nagala kor imaaday. Marka nagala kor imaaday, waxaan ka bedeli karna ma jirto. Xarfaantan marka saaka dhan ay kolley weydiisanaysay, but I didn't see. Halla waryaa, adiga fiiri xariif, lacagta sheegaa le dhaaniyo, adaa meesha jooga saake.
Qorigana lagu hayo.
Ah, my friend, ubi maali ale dhaaniyo. Kaasa waxaan dhaaniyo annaay maali, my friend. Yo, su tooqa, my friend, ale saa beera sheegid ubi maali. War wax lacagahay mala aniga niyahow. My friend, on shoot you ale dhaa saaxib, waa ku dilaya ama si kale lacag sheeg. War wax lacag ma hayaa dhaaniyow. Mid kala soo booday oo ayaga tuugada kamid a wuxuu dhahay ninka dilin wax maayo hadduu dhahay. Waxaan dhahay, my friend, annaay maali maali lo waxay saarantaa dhahay taxiga saarantaa, lacagta waa lagu soo adeegay. Waxa kalena tiilkay saaran yihiin. Tiilka waa garanaysaa lacagta la dhigay. Niyow, sidii ugu badbaaday xaaladdaas ay ugu adkeed horta oo maalin biskoolad madaxayga la saaray oo lagu baroobay oo weliba xataa leekoob garayst. Marka xaaladdaas ugu adkeed, niyow.
Dhacdooyin kusoo dhacdo weli jirdilo lagu geystay ama dukaan gubay oo ka badbaaday, saaxiibadaa ku dhintay oo ka dhintay?
May. Niyow, horta dhacdooyin iska xanuun badan way jireen asxaabteyda ee ku dhimatay. Waxaa ka mid oo kale nin la yidhaha Nurdegab, saaxiibkeyga waxaa waaye, Ilaah u naxariisto. Socdaal oo kale, Ilaah u naxariisto. Waa rag saaxiibadeyda oo garbeyga midiga. Haddee nafsadaada haddii lasoo doontana, waxaa waaye adiga ma haysan kartid, waxaa waaye mana is ilaali kartid haddii malkamoodkaada imaado ama waqtigaada oo imaado. Marka taxadar wax la dhaha jiro, laakiin ma taxadari kartid haddii waxa ku qoran yihiin.